40 days bay baroortaasi daarnaanaysaa meesha baroordiiq. Waxaa la tirin doonaa intii geesa Afrika ka dhimatay. Waxaa la tirin doonaa maxaanu dhammaanay. Waxaa la tirin doonaa carruurteena maxay daawo u waayeen. Waxaa la tirin doonaa maxaa carruurteena mashaariic u waayeen. Waxaa la tirin doonaa maxaa WFP iyo hay-adahan adduunku noo caawinayaan. Waxaa la tirin doonaa maxaa dhaqaalaheena hoosgeeyey. Waxaa la tirin doonaa dahanba Keena xaggee aaday. Waxaa la isweydiin doonaa webiyadeenna maxay ka shaqeeyaan. Waxaa la isweydiin doonaa ma qoraxda aynaga maqan. Waxaa la isweydiinayaa ma macdan baan dhulkeenu lahayn. Waxaa la isweydiinayaa ma beerahan inoo bixin. Waxaa la isweydiin doonaa roobabku markay daan maxaa qabandina loogu keenaa. Arrimo badan baa walaale meeshaan fiiri. Afrika dhan baa jiya laga xoreynaya. Xaqiiqada hadda doonis waa kaas. Kolkaas hadeetana waxaa meesha imaanaysa Afrika laba isdiidan isma raaci doonto. Eeg, fahan wax waxaad ku garanaysaa. Fiiri, Abiy Axmed shirka yuu usoo dirsay Shamalash. Shamalash baa fadhiya, madaxweynaha Oromiya ayaa meesha jooga. Meesha laga qadiyey oo ay TPLF-tii ay gooni uga hadashay oo ay iyaguna weegan dhaqaylo kicinayeen oo u carareen xagga iyo Suudaan. Ma fahanteen? Marka annaga iyo Oromiyo, ogaada, laba dal oo dunida kusoo biiray inaan nahay, laba dal oo adduunka kusoo biiray oo cusub baa wallaahi nahay. Maanta maalinaan hadalkan hadda aniga iga duuba, maanta maalinaan ahay baa dhihi doontaa ninkani kaarta badana see ku ogaaday. War Oroma iyo annagu hadda aadhinaa jow baa nahay. Waxaan wacad ku marnay waxay rabaan inaan la raadino, annana waxaan rabnaa inaan la raadiyaan. Daaseed waa intaas, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Annaga meeshay doontaa ka keento, waxaan Oromo gacanta isku gashanay waxa ay rabta inaan la raadino. Maxaa annaga naga galay badda Canfareed? Hay, Ismaaciil Cumar Geelle waa la hadalnay. Ma rabtaa baan dal soo baxay baan nahay, naqadari kow siyaasadda wax naga sii. Laba wasiir buu noogu tuuray maanta, wasiirka badaha iyo dekedaha, maadaama Jabuuti waxba ayna cunin ee hantida kasoo degta annagu aan leenahay. Wasiirka dekedaha iyo badaha wiil ogaadayna caaw soo saaray si toos. Eeg, wasiirka dibudejinta iyo guriyeyntan gabadh ogaadayna soo saaray oo Cali Yuusuf. Fogaatay walaalle Mustafa, taasna walaalle odayga saa dheg uga maroojiyey, si caadiya dheg laga maroojiyey, lagu yidhi Ismaaciil masalan deris ku ahaanayna, aan wada shaqaysana walaal, wada xamaalano, igu soo wareejiya lagu dekedaha furayaashooda keen. Si kale oo aan kusii wada shaqayn karno deris ku ahaan karnaa ma jirtaa lagu yidhi walaalle. Wiil reewgaas kooshidaa la fadhiisiiyey. Eeg, 46 kabca ay ugu jirto, kabtiisa la gashan karin, 46 saasaa cabir loo saaray, doob yahay le baa dekadihii iyo lagu yidhi kusoo wareeji iyo furayaasha dhammaantood sida tooska ah caadi. Xamsana laynku dhinaca kale kaga jiray. Mustafaw, halkaa bal ka dhig, iga soo balmaartay, iga ogaasee bahasha. Hor ma garatay? Iska cuslaatay walaalle. Haa, waxba lagama qaban karo. Yaa sida caadiga ah gabadhu waa jaamiciyad weeye, waa gabadh waxbaratay weeye oo maaragtay kartidana Cabdi Maxamed Cumar meeshan taagana, ma garatay? Sida caadiga ah oo waxaa weeyaan degaankeedu markeedii hore dhawaan wax yar bay adigu xagga ahayd, laakiin Australia bay kasoo jeedaa, ma garateen? Sida caadiga ah haddaba qodobadu halkaasay marayaan. Haddaan idin soo qabanayaa, waxba lagama qaban karo. Saasaa deegaankii u tegey. Waxaad markay isku geysaa laba hadal. Haa, wallaahi oo bilahi inaan been idin hal xabo been inaan idiin sheegayn. Laba qodob baad markay isku geysanaysaa. Waxaad isu geysanaysaa qodobkii ahaa Abiy Axmedaa Jijiga korodharka Jijiga lama qurxinin keliya ee waxay la wareegatay Jijiga siyaasadda dunida iyo geeska Afrika. Abiy Axmed ba afkiisa ka yidhi, aniga hadda ka hor idin dhegeysiinaya. Magaalooyinka kale buu yidhi laamiyaa loo sameeyey, laakiin baysa samaysteen buu dhahay, laakiin Jijiga siyaasad bay samaysatay buu dhahay ay dunida ku hogaaminaysa buu dhahay iyo Afrikada dhexe. Annaga markay wax naga khaldamaan buu yidhi, meesha wax naga soo saxdaa waa iyada buu yidhi maanta. Bal arrintaa ayaga nimayo waaya ka imow. Maalintii madaxdu ay iskugu imaadeen waxaad booqataa bejka wasiirka warfaafinta ee deegaanka. Muxuu dhahay? Tan waa hordhac buu dhahay, madax dariskeenna ah unbaa hadda lala shiray, laakiin meeshan baa laga hagaajin doonaa, laga hagi doonaa siyaasadda geeska Africa. Marka waa inaad fahantaa inayna Addis ay tahay caasimadda Oromiya waqti xaadirkan, caasimadda Oromiya halka dee iska garo, annagana caasimadeena ay Jijiga tahay. Marka anagii Addis hadda waxba isma meerino.
Laba dal oo waxaa nahay iskaashanaya oo iska kaashanaya Afrikada Madow eeg iyo Afqarmuuntii Tigree iyo Xabashida. Waxaa weeyaan maaragtay qalaad dhaantadaasna haddaan soo wadaa. War ma garateen? Waa la cadaabayaa meeshan. Kushitig iyo Samatig baa loo kala baxay sida caadiga ah. Xilligii Lijiyaasi waan dib ugu laabannay. Abiy Axmed maalin buu yimaadaa maalintaasna. Arrimaha labaad ee kale oo dadku aysan fahmi karin maxaa ka mid ah? Oromo shidaalka hadda annagaan haysano shidaal lamidaa laga helay. Dal wax soo saar la weeye, dariskeenana weeye. Wax kasta waan isku shubanaynaa. Marka annaga mar hadday madax banaanideenna iyo arrimadeenna iyaguna ay dal noqonayaan, inaan shidaalka ka caawino, qorshayaasheenna waxaa ka mid a refineryga dalkeenna inuu ahaado, magaca dalkeenna shidaalka in lagu qoro, waxaa weeyaan shaqaalaha qayb inaan ka noqono, inaan waxa weeyaan waxba tuubooyin meel loo dhoofino, meel aan la gelinin. Cid kasta oo imanaysa stateka Oromia iyo stateka iyo dalka Kenya iyo Soomaaliya, qaaradda sevenka ah iyo Somaliland, jamhuuriyadda ikaadu imsa dalba horta derisnala? Jabuuti kow, Oromiyana waa labo, Suudaan ku dar waa saddex, Kenya ku dar waa afar, soo wareeji Soomaaliya ku dar waa shan, Somalilandna ku dar waa lix. Lix, lix yaa kale oo deris nala ah? Lixdaas si simanoo cadaalad noogula dhuuqayaan. Maxaa inagana yeelayaan? Afrikaankeenni wey, dariskeenni weye. Iyo dadka jamhuuriyadda iyo qaaradan iyo Muqdisho iyaga iska daa horta. Soomaaliya iyo Somaliland iyaga iska daa, iyaga kuwaas waxbaas la leenahayba, kuwaa iska daa. Laakiin kuwa kale laftooda maxaan ka ilaaway? Puntland Soomaaliya weeyaan. Puntland waa Soomaaliya horta. Kaale, maxaa reer Puntland horta? Marka jamhuuriyadda ka hadlay miyaa? Warma jamhuuriyadda baan ku daray Puntland? Xaggee u wadaan Puntland? Gooni uga dhigaysaan marka? Soo Soomaaliya maana dhihin. Xaggee u socotaan? Ma wax waalan baa tihiin? Jabuuti waan ku daray dee. Maxaa war Jabuuti kow baan ku yidhi, Oromiyana labaan ku dhahay. Waan soo wareejinayaa. Eritrea ku dar waa saddex, Suudaanna ku dar waa afar, afar soo maaha? Kenya ku dar waa shan. Waxaad ku dartaa midii maxay ahayd caasimadii halkan oo Mombasa ar maxay ahayd midii Dar es Salaam, Tanzania. Lix ma iga haysaa? Soomaaliya toddoba ma iga haysaa? Sideed Somaliland ma haysaa? Sideeddaas dalba way cabayaan de inaadeer hay. Sideeddaas marka maxaan ka tegay? Waxba kama tegin. Sideeddaa dal annaga wax ayna yeelayaan ma jirto. Waddan u dhexeeya Ogaadeen la dhahaan nahay, qani ah, malabka qani ku ah, dhirta qani ku ah, xoolaha qani ku ah, dahabka qani ku ah, dhaamanka qani ku ah, macdanta uraniumka laga helo oo u taallo iska taallo. Hadda buura dhan la sahamiyey, gaadiidka la soo baxa soo saarsada, isagu samaysta. Cagaf cagafyadii baan hadda bilownay inaan soo saarsano. Waad ogtiin kambaniga dhayar ah baa istaraatiijiyadda nala dejiyey, qalabka beeraha lagu soo saara hadda aan wadnaa. Ma garateen? Dadkaa dariskeenna ah oo dhan mid unbaa muhiim ah oo aan Oromo heshiis ku nahay: refineryga inuu magaceenna noogu qornaado, gurigeenna in loo soo adeeg tago. Laakiin dad soo adeeg tago, laakiin dadku waa inay highway maalgashadaan. Highway dadku waa inay maalgashadaan. Waxaa laga doonayaa hadday Soomaaliya shaqaynayso, waxaa laga rabaa highway eeg lagu indha daraandarayo oo ilaa iyo Muqdisho galayo, oo ilaa iyo Muqdisho gala maraya. Waa Beled Weynaan maraynaa, 300 oo kilomitir weeye Beled Weyne. Deegaanka horta waxaad ogaataan meesha la yidhaahdo Beled Weyne buu xaggan xad laleeyahay. Beled Weyne buu xad laleeyahay, macnaha caasimadda Beled Weyne la yidhaahdo korkeeda adinka waa laga maqlaa. 18 kilomitr meel u jirta ayuu laamiga koonfureed uu ka maraa, deegaanka dhex maraa, wuba maraaba deegaanka, waa maraaba, waa xad maraaba deegaanka, waa maraaba, waa xad ugu dheer la leenahay.
Maya, xagga nahaa meesha ugu fog. Horta kaalay, Galmudug mana xadkeeni maxaa qaatay? War Galmudug maxay ka baxday? War walaalow, Galmudug ma Puntland baa kasoo ka martay oo dhigatay miyaa shabaq? Halkan Mareexaan baan deriskan, halkan Mareexaan baan deriskan baan nahay. Ku dar walaal deriska xalaasha ah. Galmudug deris baan nahay, ha ka tegin walaalle. Balanballe iyo haddaan xasuustay iyo Caabud Waaqiyo weye. Haa, ku dar Habargidir oo deegaanka qayb ka ah iyo Mareexaanka halkaa jooga, iyaguna waa Galmudug, waa stateska Soomaaliya. Cid walba oo doonaysa inay reer Kismaayo waxaa laga rabaa dalka noo dhexeeya in ay xoreeyaan oo ay ka saaraan Sheekh Cali Dheere, iyagoo statekana adeegsanaya. Waa in laami mirdhicyale oo diilime diilimale oo laba laba dhibcood saa u garab yaacayaan, waa in from Kismaayo iyo Goday la xidhaa. Ma waxa ka cuntiin Gaarisa? Gaarisa ma waxa ka cuntiin Gaarisa? Gaaris waa 1110 kilomitir laami abaa la dhagax dhigay maalin dhaweyd. Waa from Goday, from Gaarisa, dabayshaa kuu salaaxaysa, wax cadowgana uma dhexeeyo. Goday from Gaarisa waa 1000 baa lagu yidhi. Fiiri, waxay isku jiraan inta ay isku jiraan Jigjiga iyo Muqdisho. Jigjiga iyo Muqdisho waa imisa? Soo 1000 kilomitir maaha? Jigjiga iyo Muqdisho waa 1000 kilomitir. Dadku xagga markasta sooba maraya, dadku xagga markasta sooba waa 100 kilomitir wax ka yar. Haye, maye, Hargeysa iyo Jigjiga haa 100 kilomitir weeyaan meelahaas. Jigjiga iyo Godayna waa Jigjiga iyo Muqdishona waa 1000 xidhan. Jigjiga sideedaba waxay kala qaybisaa Jabuuti iyo Muqdisho, kala badhahooga haddaa maqashid waa Jigjiga. Jabuuti waa kan. Marka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle intiisii wuu soo dhisay, anana inteennii waan dhisnay, iyadoo oo aan dal Jabuuti sanqada ka gelinay, xadkaasaa laabin inta xadka Jabuutina waaba in yarba Ismaaciil Cumar Geelle ka dhigay highway. Sida marka Jabuuti iyo Jigjiga waxaa laga doonayaa Goday, caasimadda Goday. Walaal, waxaa la rabaa in nin walbaba meesha Goday ay deriskaala tahay ama gobolkan Ogaadeen deriskaala yahay inaad keento laamigaaga oo aad soo wado. Meesha nimcadii adduunyada ka dilaacday. Bal fiiri, waxaa lagu yidhi Abiy Axmed warkiisa maadan dhegaysanayn. Webigii baa lagu leeyahay biyo joog hoose ku soconaya waa ina ay Elele iyo halkan ay maraan. Webigaas waxaa heli doona oo biyahaasi ay aadi doonaan, talow dhinacay u kici doonaan biyahaasi. Biyahaasi waxay u eg tahay waxay marayaan biyahaasi ama Garacad ama Hobyo, labada mid badda kaga darsami doonaan. Xaqadu waa taas. Webiga lasoo dilaaciyey macnaha adigu waxaad qiyaastaa biyaha Shilaabo la keenay, walaalayaalow, xaggee aadi doonaan? Ilan biyo joogooda hooseeyaa lasoo leexin doonaa baa lagu yidhi. Markaa dharashankii biyaha dhegtidna, webigii baa laba loo kala dilaaciyey, webigii baa laba loo kala qaybinayaa si uu u dhex maro biyahan. Waxaa la rabaa ceelasha shidaalka oo dhan inay maraan. Arrinta ma fahansanidin. Marka biyaha la keenayo gobolka Qoraxay, biyaha la keenayo meesha laga soo faruraya xaggay noqon doontaa? Waa qodob. Biyahaasi marka ay imaadaan Higlooley iyo Shilaabo duleedkeeda markay imaadaan, ilaan meel laguma hayn karee, xaggay usii baxayaan? Nima iibsanaa biyaha stateka ay aadayaan annagay naga go'daaye. Nimayow, ma iibinaad webigaan? War bal kaalaya, nimaada riyaalo, kaalaya. Aniga webigaanaan iibina ila tahay oo wallaahiya, sababtaa biyihii meesha kuma hayn karno. Markaan ka dharagno waa inay baddii biyuhu aadaan. Marka badda.